Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhagayaraha waa geed aada u cajiiba, aadna u faa'iido badan. Saddex faa'iido oo afkeenna iyo ilkaheenna uu leeyahay baynu ku soo qaadanaynaa. Xabad negative ayaa jirto oo u baahan in laysku tilmaamo, iyadana waynu soo qaadanaynaa, laakiin waa mid aan iyadu xanuun ahayn. Dhagayaruhu waxa uu leeyahay chemical lagu magacaabo eugenol. Chemicalkaasi saddex shay ayuu afkeenna u sameeyaa. Marka koowaad waa anesthetic iyo antibacterial agents iyo antipain. Waxa uu iligu qofka marka uu xanuunayo wuu suuxiyaa. Haddii uu ku qabto, wuu suuxinayaa qofkii, iligii wuu suuxinayaa. Markaa iliga wixii ku sababay ayuu suuxinayaa. Hadday bacteria tahay, wuu suuxinayaa. Waxaa suuxinaysa chemicalka lagu magacaabo eugenol ayaa suuxinaysa. Markaa qofkii relief iyo raysasho ayuu samaynayaa, uu fiicnaanayaa. Waxa kale oo uu leeyahay, markaas waa marka uu daweynayo iliga xumaaday, waa markuu daweynayo. Marna as a prevention weeyaanu, bacteriyada ayuu ka hortagaa, waa antibacterial agency ayuu yahay oo bacteriyadii buu kaa qabanaya. Yacnii afkaagii adigoo iska caafimaad qaba, haddaa dhagayaraha isticmaasho, bacteriyadii iliga kaa dhaawici layd ee cirka kaa dhaawici layd, af kaa dhaawici layd buu kaa qabanaya. Marka saddexaadna waa antipain oo xumadii buu kaa jaraya, oo qofka xanuunkii iyo xumadii hayay ayuu ka jaraya. Saddexdaa qaab ayuu basically dhagayaruhu uu afkeenna iyo iligeenna uu si positive ah oo wanaagsan uu saameeyaa. Xabadda negativeka ah ee iyadu jirtaa waxay tahay, haddii sidiisa isagoo powder ah iliga aada u saarto ama isagaba iliga aad ku qabato, iliga wuu madoobeeyaa oo iliga linkax madow buu ku sameeyaa. Markaa iligahaagii hadday caddaayeen, way kaa fool xumaanayaan oo dadku inaad balwad leedahay baabay ku moodayaan. Markaa waxaad samaynaysaa ta-aadka dhakhaatiirtu ay dadka ugula taliyaan waa saliidda laga sameeyo dhagayaraha. Saliidda dhagayaraha laga sameeyaa, markaa qofkii iligiisiina ma madoobaanayo oo ilkahaagii way kuu caddaanayaan. Dawadii loo baahnaana waad ka helaysaa. Haddii dee ilka xanuun aada leedahay, qofka markaa aan ilka xanuunka lahayn dhagayaraha ma u baahnaan karaa mise ma ka maarmi karaa? Dhagayaraha qofku haddii aanu ilka xanuun lahayn wuu u baahnaan karaa, oo waxa uu leeyahay baynu nidhi antibacterial, oo waxa uu ka hortagaa bakteriyada. Weliba xilliyada qofka loo baahan yahay inuu dhagayaraha saliiddiisa cadayga kusii yaro darsado waa xilliyada habeenkii uu seexanayo, marka uu wax macaan cuno, xilliyadaas ee uu ka cadayanayo, markaas aad ka baqayso in iligaagii ay u timaado bacteria. Sidoo kale caruurta yaryar ee u nugul inay ilkahooda ay bacteria ku timaado ayaa dhagayaraha u fiican iyagana in lagu cadayo, gaar ahaan la baro xilliga ay markay wax macaan cunaan inay markaas ay ku luqluqdaan oo lagu cadayo. Haddii qofku uu saliidiisa helayo, wax yar buu taabsiin karaa iliga oo markaas uu ku cadayayo oo uu iska tufayo. Haddii kalena isagunbaa la yaro qasaya, laakiin qofku waa inuu aada uga cadaydaa si aanay markaa ilkuhu uga madoobaanin. Intaas ayaa ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.